Inamada Samawade iyo hablihii aadka u shaqeeyey ee in badan reerka isku xidhayey. Ururka Samawade waa urur aad u dadaalay oo aanu la shaqaynay oo aanu garanayno hawsha ay qabteen. Mar labaad waxaan loo mahad celinayaa haweenka mar walba u heegan in ay inamadooda garab istaagaan oo ay ku soo saaraan mar kasta xilkooda iyo positionkooda ay, maxaan ku dhahdaa, ay u baahan yihiin inay ku soo baxaan. Halkan waan soo koobayaa, dad fara badan baa iga dambayn doona. Waxaan sheegayaa laba kelmadood oo midna ku saabsan tahay baarlamaankeena, midna ku saabsan tahay deegaankeena. Ta deegaanka iyo Cabdishakuur Cidin ku dheeraan maayo. Wuxuu noqday qof qaran oo dhaafay qabiil. Wuxuu noqday shaksi ku suntan gobolka Saaxil iyo waxqabadkiisa. Laga bari maayo waxqabadkiisa iyo sheegitaankiisa Sahal iyo Gaashaanbuur iyo taageerayaasha kale ee meelaha kale maanta inala garab taagan yihiin, laakiin waxaa qirtay dhammaan inta caqliga iyo maskaxda u saaxiibka ah ee ay u horeyso Somaliland. Waxaan halkan ka sheegayaa Aadan Cismaan Xarbi oo ah xildhibaankeena u taagan golaha baarlamaanka. Baarlamaanku maaha waxa hore, waa masiirkii Somaliland, masiirkii Somaliland weeyaan. Aadan codkiisa maanta layska baryi maayo oo Sahal iyo Gaashaanbuur iyo inta kale taageerta laga baryi maayo, laakiin waa in aynu u taagnaanaa sidii aynu uga dhigi lahayn guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Guddoomiyaha baarlamaanka si fudud lagu heli maayo, laakiin waa in loo tartamaa oo xildhibaanada baarlamaanka u soo bixi doona dhexdooda waa in laga tartamaa. Waa in xildhibaan kasta aad ogaataa inta xildhibaan ee uu codkiisa haysto. Haddii aanu xildhibaanada codkooda haysan, waa inaad xooga saartaa sidii aad xildhibaan walba ugu soo jiidi lahayd inuu siiyo Aadan Cismaan Xarbi guddoomiyaha baarlamaanka. Hankeenu yaanu noqonin in aynu xildhibaano maskaxdeena gelino inaynu soo saarno. Maayarka wuu shaqaystay, waana loo qirayaa insha.